Kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan, saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu ku bilaabeynaa kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester sanadkan ay aad iyo aad u khatar badan tahay, waxayna guul muhiima ka gaareen kooxda kubadda cagta Leicester City. Kulanka ayaynu eegi doonaa maxaa ka saaciiday kooxda kubadda cagta Man United inay garaacdo kooxda kubadda cagta Leicester City. Waxaynu eegi doonaa wax walba oo kulankaasi ku saabsan, sidoo kaleeto saddex waxyaabood oo ku cadeynaya kooxda kubadda cagta Manchester in sanadkan ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Sababtay tahay cid ka reebi karta ma lahan kooxda kubadda cagta Manchester sanadkan ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Sababtay tahay 49 dhibcood ay leeyihiin, naadiga kaalinta labaad ku jirta 52 dhibcood ay leedahay, waana Man City weeyaan. Naadiga saddexaad ku jirtana ama kaalinta koowaad ku jirtana waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal weeyaan, 54 dhibcood weeyaan. Marka shan dhibcood keliya, shan dhibcood ayaa u dhexeeya naadiga koowaad ku jirta iyo naadiga saddexaad ku jirta. Marka Manchester waxaa leeyahay saaxiibada ee reer Manchester, hambalyo, waxaad tihiin koox inabaanan caadi ahayn. Waxaa qaadanaysaan xil ciyaareed aad u qurux badan. Ugu dambeyntii riyadiinii ahayd in horta marka hore tababar wanaagsan aad heshaan, waad hesheen, oo xil ciyaareedkan waxaynu ognahay bilowgii hore xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Manchester waxay ahayd koox wareersan, laakiin sanadkan markii la eego wareerkii way hilmaameen. Ilaa sababtay tahay sanadkii hore iyo sanadkan waxa weeyaan farqi weyn oo baaxad weyn oo weyn weyn ayaa u dhexeeya. Sababtay tahay sanadkan waxay ku haminayaan inay ku guuleysan karayaan afar leeg kooba, waana kooxda keliya xil ciyaareedkan Premier League ka dhisan ee afarta koob ee waaweyn ee ku jirta, haddii ay ahaan lahayd Premier League, haddii ay ahaan lahayd Europa League, haddii ay ahaan lahayd midkan FA Cup-ka iyo weliba Carabao Cup-ka, oo la saadaalinayo in kooxda kubadda cagta Manchester ay garaaci karayso kooxda kubadda cagta Newcastle, maadaama goolhayahooda koowaad Nick Pope uu markaa dhaawacmay. Ciyaartan haddii aynu usoo daadegano, waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, ciyaar taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku farxeen bandhigii qurxoonaa ay sameeyeen, xataa haddii uu ka maqan yahay kooxda kubadda cagta Manchester ninka la yiraahdo Casemiro, no problem. Waxaa ciyaartan aad iyo aad loo amaanaya ciyaaryahanada sida ninka la yiraahdo Rush oo markaa xil ciyaareed qurux badan qaadanaya oo laba gool ku tuurtay, sidoo kale Bruno Fernandes oo isagana mar waliba ah ninka la xamiistaha ah. Hadduu fanaan yahay ninka la yiraahdo Rashford, waxaa la xamiista ah ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Marka labadaba waxay yihiin kuwa markaa Manchester United markaa jiidaya. Waxaa la aaminsan yahay in labadan ciyaartooy ay yihiin kuwa wax badan ka bedelay kooxda kubadda cagta Manchester, waa ninka la yiraahdo Rush iyo weliba ciyaartooyda sida ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Marka taageerayaashu waxay aaminsan yihiin sanadkan in wax badan ay isbedeleen oo ay markaa sanadkan ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Rush ayaa la leeyahay xil ciyaareed qurux badan ayuu qaadanaya. Ciyaaryahanka la yiraahdo Rashford waa xil ciyaareedkiisii ugu fiicnaa taariikhda markii la fiiriyo. Waxaa leeyahay Rush waxa uu qaadanaya xil ciyaareedkiisii ugu fiicnaa, sababtay tahay markii uu dabcan tan iyo markii uu Manchester United markii kooxda waaweynka loo soo dalacay oo xilligii ninka la yiraahdo Jose uu markaa waagaas ilaa hadda, waxaa leeyahay ninkan xil ciyaareedkan waxa uu qaadanaya xil ciyaareedkiisii ugu fiicnaa, sababtay tahay xil ciyaareedkan markii la eego waxa uu dhaliyey 24 gool. Xil ciyaareedkii kasii horeeyey 2019-kii 20-kii 22 ayuu dhaliyey, 2020-kii 21-kii 21 gool, ilaa 13 gool 18-kii 19-kii uu dhaliyey. Sidoo kale 13-kii 17-kii 18-kii 13 gool ayuu dhaliyey. Marka xil ciyaareedkan Rush waxaa leeyahay naba caadi maaha, oo sanadkan markii la eego tan iyo markii mundiyaalka dunida laga soo laabtay ilaa hadda, waxaa leeyahay Rashford ayaa ah ninka ugu shidan xil ciyaareedkan ee dhammaan shanta horyaal ee ugu xiisaha badan Yurub. Xil ciyaareedkan tan iyo markii World Cup-ka laga soo laabtay wuxuu ciyaaray 17 kulan, waxa uu dhaliyay 16 gool. Marka 17 kulanna ciyaaray, 16 goolna waa dhaliyay. Waa wax inaba aan caadi ahayn. Ninkan waxaa leeyahay waxa uu muujinayaa inuu yahay ninka meesha Ronaldaha ka ah, sidoo kale ninka Messi ka ah ayuu muujinayaa. Marka waxaa leeyahay xil ciyaareedkan 24 gool ayuu dhaliyey, waxa uu caawiyey 8 gool. Sidoo kale xil ciyaareedkan markii uu ciyaaray 14 kulan xil ciyaareedkan ama sanadka 2023-ka, wuxuu dhaliyey afar waa 13 gool ayuu dhaliyey, afarna gool waa uu caawiyey. Sidoo kaleeto xil ciyaareedkan waa ninka toddobada gool Consecutive-ka loo yaqaano ama xiriirka ah ee Old Trafford ku dhaliyay. Marka xilli ciyaareedkan marka wax walbo ama meel walbo markii la eego Rash xilli ciyaareedkan uu ka dhisan yahay. Marka waxaa la aaminsan yahay marka Rash in uu yahay nin inaba aanan caadi ahayn. Taageerashan waxay aaminsan yihiin in Rashford uu yahay ninka ugu khatarta badan ama weeryahanada ugu khatarta badan ee caalamka waqtigan la joogo. Marka reer Manchester waxaa leeyahay hambalyo, waxaad tihiin kooxda u khatar badan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Man United Nicolas Ten Hag ayaa ciyaarta dabadeed hadlay. Wuxuu aaminsan yahay, xaqiiqad waxaan aaminsanay uu leeyahay, ciyaartooydeedii markan waxaa ka dhexeeya isbeddel badan oo waxaa laga dareemaya ayuu leeyahay isbeddel badan, waynu guuleysanay ayuu leeyahay. Waxaana muhiim ayuu leeyahay in kulmada soo socda aynu badino. Manchester oo hadda garaacday kooxda kubadda cagta Leicester City oo 3-0 ku garaacday, isla toddobaadkan waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona Europa League. Kulankaasi waxaa la aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Manchester United ay soo bixi karayaan. Xataa Rush waxaa leeyahay kulankaasi isaga ayaa go'aamin doona qudhiisa. Xataa kulanka barbadhaca markuu ku dhamaanayay oo mar la wareystay wuxuu yidhi kuma qanacsani, sababta taa wuxuu yidhi waxaan u qalinay markaa inaynu badino. Marka Rush oo markaa uu cdareeyey ayaa haddana Khamiista waxa uu soo dhaweyn doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona Old Trafford. Xilli ciyaareedka markii la eego, markii ay ku ciyaareen 12 kulan ee horyaalka Premier League, 9 jeer ayay halkaa ku badiyeen, 2 jeer barbadhac, hal jeer ayaa looga badiyey kooxda kubadda cagta Manchester. 24 gool ayay ku dhaliyeen kulamada homeka xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Man United, keliya 8 gool ayaa loogu dhaliyay. Marka Man United xilli ciyaareedkan waa kooxda markii la eego labaad ee ugu fiican homekooda markii la eego, markii laga soo tago kooxda kubadda cagta Manchester City. Man City oo 31 dhibcood ka heshay iyo kooxda kubadda cagta Man United oo 29 dhibcood ka heshay. Marka kulamada homeka sanadkan Man United waxay ka shidayaan dab iyo naar. Marka reer Manchester sanadkan waxay dareensan yihiin in ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League oo waxay aaminsan yihiin sanadkan wax badan inay sameyn karayaan. Marka reer Manchester waxaa leeyahay waxaa tihiin kooxda u khatar badan, kolley waad guuleysateen. Marka waa kaa iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester United marka sanadkan la leeyahay saddex waxyaabood ee ka saacidaya inay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Midda koowaad waxay tahay ninka la yiraahdo Rush oo shidan oo cadareynaya. Sidoo kaleeto midda labaad waxay tahay in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester hadday yihiin kuwa markaasi wada camiran, yacni kuwa markaa isfahansan sida Bruno Fernandes oo kale. Xataa micnaha maaragtay Eriksen hadduu maqan yahay, xataa waxa weeyaan still kooxda kubadda cagta Manchester labadoo ciyaartooy, saddexdoo ciyaartooy uma dhowtinayaan. Sababtay tahay waxa weeyaan markan Manchester jaanta iyo ciribta ayay isla qaateen oo yacni way isla qabsadeen markii la eego. Marka sidoo kaleeto waxaa leeyahay tababare Ten Hag ayaa asagana isbeddel weyn sameeyey, taas ayaana ka dhigan in kooxda kubadda cagta Manchester United isbeddel weyn ay sameeyeen. Sidoo kaleeto Manchester United waxaa leeyahay sanadkan ayay sidaan usii kacsan tahay oo khatar badan tahay. Bal ka waran haddii mid ka mid ah bilyaneerada wadanka Qatar ama qoladan Carabta ah haddii ay iibsadaan, bal ka waran oo xidigihii khatarta badnaa sida Kane oo kale lagu daro. Marka Manchester waxaa la aaminsan yahay sanadada soo socota inay noqon doonto kuwo inaba aan caadi ahayn. Waxaanu arki doonaa ama waxaanu arkaynaa iminkan Manchester t 13 sano oo horyaalka Premier League gumaysanaysay. Marka gumaystayaashii waxaan leeyahay way soo laabtay reer Manchester, waxaa leeyahay hambalyo aad iyo aad.